Hoyday ayaa la igu shubay. Cid allaale cidda igu shubtin Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya, ani ma kasaayo.
Kani waa Aabba Xasan Gaabow. Waa aabbaha toddoba carruura iyo hooyadood oo isaga oo xamaalata ah aashita looga shubay wejiga, taas oo dhaxal siisay inuu indhaha beelo, gacantiisuna jidhka ay ku dhegto, isla markaana uu ku soo aruuro shaqo la'aan. Muddo 2 bil kadib ah uu dhibaateysnaa waxaa caawiyey walaalaha Baytumaal oo u dhisay guri laba qol ka kooban, isla markaana u furay dukaan yar uu ku ganacsado. Hadda rajadiisii ayaa soo noolaatay, wuxuuna ka sheekaynayaa sida loo gargaaray.
Walaalay muxsiniinta oo dalka dibaddiis ku nool, Baytulmaal waa salaama, salaanta islaamka 140 ku salaama. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadda iskale. Waxa badanay ii qabteen, gurigaa ii dhisan, dukaanaa ii furan, isbitaalaa i geeyeen, maalkii iyaga ay siiyeen oo ay u qarash gareeyeen, beddelkooda khayr qab Allaha siiyo, beddelkooda khayr qab Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarinayo, maalinta aakhira ka abaalmarinayo. Ninkii maanta waxa ii baxsado oo Ilaahay dartiis waxa ii siiyey, maalinta aakhiruu ku moodaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan ay ii qabteen walaalahayga Baytulmaal. Ilaahay mahadda iskale. Gurigaa ii dhiseen, dukaanaa ii furan, isbitaalaa ii geeyeen.
Baytumaal sidoo kale waxay maanta deeq raashina gaarsiiyeen ku dhowaad 30 qoys oo ku sugan xero barakac oo ku taalla Garasbaaley, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Dadka deeqda la gaarsiiyey oo ahaa kuwo aad u dhibaataysan oo wejigoodu ay ka muuqanaysay farxad ayaana ka hadla deeqdan ka soo gaartay Baytumaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay-adda Baytulmaal waa u mahad celinaynaa, baastaday noo soo dhiibtay waa helnay, waana soo gaartay ee waxaana deganahay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Bilihii u dambeeyey Baytumaal waxay gurmad bini'aadinimo iyo caawinta agoonta ka wadeen Jasiira, qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, Jowhar iyo weliba dalka Yemen. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.